Meeshii Laascaanood ahayd waxa weeye garaadadoodii waxay ugu dambeysay inay ciyaalkii yararaa ay isla tirsadaan. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxa uu leeyahay cidna kaama baqanayso, ama qalas sheego ama awowgaa sheego ama halyey sheego ama waxaa tiraa 10 nin baan dilay anigoo garaada kaama cabsanayo, waayo 20 nin baa dhalay buu leeyahay. Bal Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo sidaa u hadlaya bal in yar leeg.
Wiilasha dagaalka ku dhintay baaqigooda qoryaha sitee suuqa qoryaha ruuxaya ilmaanadooda u sita ee qaarna laayay qaarna u soo wadow, saas idinka saari mayso. Qoriga gurigaaga dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan. Waxa weye reer Somaliland baan weliba si gaara u salaamaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sarreeyo ayaan rabaa. Waxa weeye caawa waxaynu ka hadli doonaa laba qodob, saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Saddexdaa qodob waa garaadadii, waan laba garaad baan soo qaadan doonaa, garaadadii magaranaysa beesha Dhulbahante. Waxa weeye xaqiiqdii bay soo fahmayaan. Waxa weeye garaad maalin kasta waxaad arkaysaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo leh inan baa inan meherkeed baan joogaa, hebel baa guursanaya, heblaya. War ma kameramaan baa, ma kameramaan baa, mise waa sawir qaade, mise waa muuqaal duube? Waxa weeye haddii dadka ugu saameynta badan leh ayay garaadadu ka qayb galaan meherkooda, balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Qasqas, maalin kasta waxa uu rabaa inuu meherkii Laascaanoo ka dhacba istaago. Dadkana wuxuu ka dhaadhicinaya, waxa uu ku leeyahay waxa weeye guurka ha la badiyo, sidan ha la yeelo, dadkeennii baa dhammaaday, waxaas uga sheekeynaya. Balse xaqiiqda ka dambaysa aniga afartaydii ka saaraya. Qodob waa kaa. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo halis ugu jira isagii garaado badanba in naftooda la dhaafiyo, oo nimankii yaraaye qoryaha lagu taxay ee qalasyada sheeganayay ee Harti Daarood ciidamadii ururiska ahaa qoriga saa ugu dullulaya. Waan dul istaagi doonaa hadaladiisa, hadallo ka mid ah. Waxa weye qodobka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa naagtii Ilhaan Cumar. God bay ku dhacday, god bay ku dhacday, laakiin waxaan rajaynayaa godkaa ay ku dhacday inuuna god naareed noqon. Waxa weeye adduunkii waa ku fashilanto, waanu aragnaa. Inanta yar ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda waa halyeeyad qaran, waa adnada labaad kana dhiig badan Adna Aadan ee qaranka Somaliland usoo kacday. Inanta yar ee ma garanaysaa wasiirka arrimaha dibadda ku xigta, waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, god bay Ilhaan Cumar ku aastay, god aan kasoo noqosho lahayn. Adduunkii saxaafaddii waxay qorayaan in Ilhaan Cumar lasoo tarxiirayo. Qodobkaa oon aada ugu farxay oon ma garanaysaa laabta iyo meel walba ka farxayna halkan hortiina ayaan keenaya. Idinkuna muuqaalkan dhirbaaxa sameeya oo ma garanaysaa sii share gareeya cadowga Somaliland say muuqaalkan ugu naxaan. Dhammaantiin sii share gareeya, like-na saara suu hawada muuqaalku maro. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waaya garaad Cali, qodobkeena koowaad waxaynu ka dhigi doonaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Garaad Cabdirasaaq maanta hadaladiisa waxaa ka muuqda cabsi, argagax, anfariir iyo ma garanaysaayay cabsi gelino maalin kasta qoriga saa loogu ororlulayo. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxa uu leeyahay inanka yaree qalaska ah ee Laascaanoo jooga ama ma garanaysaayay meel halkana jooga, waxa weeye aniga waxba igama gelin. Anigu lix wiil baan dhalay, lix xiniyo buur baan dhalay, lix 30 jiraan dhalay. Inanka yare qalas sheeganaya in Laascaanood igu hanjabayaa muxuu yahay? Warso inagii naqaanay garaad garaad u jawaaba, suldaan suldaan u jawaaba, caaqil caaqil u jawaaba, siyaasi siyaasi u jawaaba. Intaa waynu arki jirnay in siyaasadda madaxa laysku daro, laakiin inan yar oo qori sita iyo nin weyn oo garaad sheeganayo cumaamad iyo bakoorad sita iyo ul inay isku jawaabaan iskuna dhega hadlaan adduunka wax ka dhacay maaha. Balse 2024-ka ayay bilow tahay. Garaad Cabdirasaaq waxa uu ku leeyahay inamadii raraa, waxa uu ku leeyahay haddii ay dee Khaatumo magaranaysa maamulka aan dhisanay Khaatumo aan u bixinay, hadday dhab idinka tahay geedaha hoos seexda, cunto laydiin keeni maayo, jaad laydiin keeni maayo, lacag laydin siin maayo. Maalin dhaweyd ba iyaguna ahaayeen nabada yara qalasyada sheeganaya ee Harti Daarooda ururiskii markii ay lahaayeen mushaahar la-aan baan dumarkayagii u furnay. Inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. War Dhulbahantow, fashilkaa idinkaa isugu wacan. Ceeb ka weyn maanta haddii aad baaba'daan.
Laascaanood waa laysku hor fadhiyaayo, waan ogahay. Haddii aad maanta dib u baaba'daan, ceeb ka weyni ma jirto. Weligiinba waxaad haydeen ummad dagaalku ama garanaysa ama qorigu u taliyo ama dagaalnimadu u taliyo, aynan maskaxdu talin baad haydeen. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe maanta waxa uu sheegay uu ummadda la hor yimid wax gudahooga ka jira. Waxaan leeyahay markaa waa fashil idiin sugnaaday. Shacabkii Dhulbahante waxa weye idinkaa fashiliyey. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, hore haddaad muuqaaladii hore inaad ila socoteen mooyaane, horaan uga hadlay nin Garaad Cabdilaahi la idhahdo. Garaad Cabdilaahi isagu ku dhaga hadlayay. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe maanta hadaladiisa cajiibkaa een la yaabay waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay dee dadkii lacagtii inoo soo diri jiray way goosteen, ee maxaan idin siiyaa eed aniga igu dilaysaan? Maxaad iigu hanjabaysaan? Maamul iyo kala dambayn maynu dhisanee. Sababtaan anigoo garaadaa oon anigu garaadahay iyo kuwo ila midaba sababtaad ugu hanjabaysaan maxay tahay? Halkaasay Laascaanood halkaas ayay marasaa. Fashil weeyi. Garaadadii Sool iyo magaranaysa maamulkii ay sheegayeen wakaa inan yar iyo garaad koofiyad bacla magaranaysa isku dhaga hadlaya. Kii koofiyadda leen wuxuu leeyahay, aniga iyo hanjabi maysid, inamaan dhalay. Kii kale qoriga sitayna wuxuu leeyahay, haddii aad mushaharkaygii soo bixin weyday iyo qaadkaygii waan kaa dhex saaraya. Waxa weeye berigii dhaweyda xarunta gobolka Sool, magaalada Dhulbahante, berigii dhaweyda lagu dagaalamay, looma dagaalamin xal ee waxaa ma garanaysaa ummaduma dhibaato la geliyey. Shacabkuna waxa weeye inaan mar labaad ay qaxaan bay in yar u jiraan Laascaano. Qodobkaygaas waa qodobka. Waayahay, qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye waa inanta wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Fariid Daayira halkaa idinka muuqata. Alla maxay geesiye tahay! Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, naagtii Ilhaan Cumar ee aygu qabay, magaranaysa, ninka buuriya dabkii qabay ee ninkii intay ninkii Soomaaliga ahaa ee afarta ka dhalee in adeerkeeda ahaa intay furtay, nin cadaana, magaranaysa, soo hoysatoon weli la xalaalayn. Waxa weeye gabadhaasi maalintii dhawey Somaliland ay ugu gaftay waan ogin, balse gafkii ciqaab baa ka dambeysay, ciqaab adduunyo ayaa ka dambeysay. Waxaan ku leeyahay markaa inan taayar waxa weye waa Adna Aadan. Waxa weye xilkaa xil ka weyn haddaa loo dhiibana wax badan, guulo badan bay soo hoynaysaa. Hadalkii ay Adna tidhi iyadoo Aqalka Cad ee Koongareeska ka tirsan oo muwaadinada oo weliba xil haysata waxa ka saameyn batay inantaas. Ra-iisul wasaaraha waan hambalyeynaya, ra-iisul wasaare waan hambalyeynaya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waa ina yaroo Habar Jeclaha, waa geesiyad. Anigu Habar Jeclo horta dhammaantood waan ku ogaa geesinimada. Ilhaan Cumarna inay maanta meel saarto farxad weyn bay tahay. Waxa weeye adduunweynihiina inay ku soo jeedisay. Ilhaan iyadoon hadal siyaasadeed garanayn bay iska odhanaysaa, waxay ku leedahay danaha Soomaaliyeed baan Aqalka Cad ugu jiraa. Waayahay, danaha siyaasadeed baad ugu jirtaaye ka guro waxaad ka heshida, annaga waxbaha naga siin. Saasaan ku leeyahay. Ilhaan Cumar arrinteedu waxa weye tarxiil bay ku dhowdahay, waxaana sababay geesiya daayaree wasiirka arrimaha dibadda ku xigta. Iyadaa sababtay, iyadaa ma garanaysa ummadda tustay. Bal naagtan waxay ku hadlayso arka bay tiri, arka ummad ka madax bannaan ayay u gafasaa oy weliba cunsuriyad ku leedaho, Soomaali bay sheegtaan. Ilhaan Cumar markay Soomaali nooga sheekaynayso wataa adduun waxaynu joognaa reer Sheekh Isxaaq iyo inta kale la degta lagu leeyahay, maxaa dhahdaa, Soomaali, Soomaali bay sheegtaan iyo Soomaali weeyaan, agreement bay la galeen, wax noocaasa. Qodobka isaguna waa halkaa. Ilhaan Cumar iyo taageerayaasheedii uu ugu horeeyo Faarax Macalin, odayga magaranaysa cunsuriga Kenya jooga, fashil baa u sugnaaday ilaa Farmaajo iyo taageerayaashiisiiba. Guul baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad een ka hadlaya waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamacow, shacabka maalin kasta maawelin bay ku jiri. War dee shacabku dad waxaan kaa dhagaysanaya maaha. Ma waxaynu aragnay kii hore, garaadkii hore nula yaabanay hadalkiisii, maalin kastiisna wuxuu la taagan yahay 33-ka guddida ayaa guursanaya Dhulbahante, 33-ka odaye Dhulbahante u taliya ayaa guursanaya. Waar garaad, ummadda soynagii inaynu meel wanaagsan iyo horumar u jahayno, soynagii aada u goosateen maamul baanu dhisanay, annaga waxayaga ismaamulano, ma garanaysaa, horumar baanu samayna, soydinkii lahaa. Maxay tahay waxaan maalin kasta laleeyahay, waxaan maalin kasta aada la soo istaagay sida odayaashiibaa guursanaya? Haddii ay guursanayaan, intaa waxaa looga dhigayaa shacabka, anaa idin fahansiinaya, intaa shacabka waxaa looga dhigaya dhiig joojin, waxaa looga dhigayaa in qaabkii ay u fikiri lahaayeen maalin kasta maaweelo yar Inta meelaha lasoo istaago, mikrafoon la qabsado, ereeye yar la iska idhaahdo. Waxa weeye, Yacquub Siyaad waa nin Majeerteenoo Ciise Maxamuuda wey. Waxa uu leeyahay: war Dhulbahantow, leefleefitaanka iyo futa dhaqitaanka annaga nagala taga, maxaad naga soo doonaysaan? Maamul baad dhisateen, maamulkii ku ekaada. Deni maxaad u leefleefaysaa? Waa nin adeerkaya. Bal Allah kugu dhaariyey, isagoo saa ula hadlaya Dhulbahante leefleefkiisa annagu waanu jeclay inuu na leefleefo, laakiin raggii ay u tageen walaalahood way necab yihiin inay Dhulbahanta Puntland leefleefaan. Runtaana loo sheegay, Dhulbahanta maamulla uma soconayo, meelay u socdaan adduun iyo aakhire ma jiro. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Yacquub Siyaad siduu u karbaashaya la daawan yar.
Annagaa qori sideena, walaalayaaluna daaya oona nabadgeliya oo maalin kastay xaggana ku-xigeen ka qaado, halkana ku-xigeen ka qaado, halkaasna ku-xigeen ka qaado. Isaaqna aad, Hawiye, Hawiyena aad, Majeerteenna aad. War adigu wax noqo oo annagana daa, walaalow, khayr Allah.
Waayahay, Yacquub Siyaad waxaan leeyahay, war iska soo eriya, maamul ba dhisteen, maamulka ku ekaadaane. Garajaama Garaa Ismaaciil waxa uu yidhi: dekada Garacad baynu maal gashanay Dhulbahantow, saasaan isku ognahay. Faa'iidada dekada Garacad yaa ku qaba iyagoo ay maal gashadinay sheegayaan? Dadka u maalgelinaya, ganacsadaha u maalgelinaya Dhulbahanta ee lacag haya waa kee? War shacabka ka daaya maaweelida, ka daaya maaweelidan, maaweeliskan aad maaweelinaysaane beenta ah ka daaya shacabka. Ummadda Dhulbahante kusoo dabaala runta, una sheega runta inayna wixii aad dhisateen una soconayn, u sheega runta in garaadadii Laascaanood lagu dilayo, u sheega runta. Waxa weeye, saasaad maraysiin maanta, saasaa idinka sala soo maa, fashil baa idiin sugnaaday. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa ciao ciao.